Hey guys, I hope inaa fiicantihiin. Hadduusan channelka subscribe ku subscribe saar, like, share oo muhiim, comment fikirtiin igula wadaaga. Waxaan idinka raaligelinayaa maadaama xalay sugayseen, laakiin video idiin soo deyn waaye. Haddana waxaan idin leeyahay iga raali noqda. Okay, marka sheekadeen hore oo sii gudagalna. Sheekadeen waxay noogu dambeysay awowgii oo isbitaalka ku jiro oo geeriyooday. Dhammaan familka arrintaas aad ayay ugu murugoonayaan. Markaas kadib waxaa loo dhigayaa tacsi. Tacsida markay dhammaato kadib Atoora waxa uu aadayaa saldhigga. Markaas kadib waxa uu soo daynayaa ninka ay xireen. Atoorahan wuxuu leeyahay, maadaama familkaa sidaas loo galay oo lacagtaada lagala wareegay, waan kaa raaligelinayaa. Sidoo kalena waxaan doonayaa inaad iska kay cafiso, sidoo kalena aad cafiso awowgeyga maadaama hadda dunida uusan saarnayn. Markuu ninkii arrinkaas maqlay aad ayuu ugu naxayaa. Markaas kadib aad ayuu u oonayaa. Waxa uu Atoorahan sidoo kale isagana cafis ayuu weydiisanayaa. Atoorahan wuxuu leeyahay, maadaama lacagta shirkadeena ku jirto, adigana waxaa nala tahay share, weliba waxaa leeyahay share ku weyn ee shirkadeena. Markaas kadib ninkii aad ayuu u farxaya, wuxuu ugu mahadcelinayaa Atooraha. Kadib waa is soo raacayaan, waxay imaanayaan guriga iyagoo wada jiray. Kadib adeerkan wuxuu raaligelinayaa dhammaan familka oo dhan. Markaas kadib Atoore aabihiis ayaa dhahayo, inkastoo aadan ila dhalan, haddana waxaana dad hal weel wax kusoo wada cunay, mana kaa xumaan kari, cafis ayaa iga tahay, sidoo kalena booska walaalkayga yarna weli waa igu jirtaa. Kadib ninka aad ayuu u ilmeynaya, wuxuu leeyahay, iga raali noqo walaalkayga maadaama waxaas kugu sameeyey. Atooraha aabihiis wuxuu leeyahay, cafis ayaa iga tahay. Sidoo kale dhammaan familka halkaas ayay isku wada cafinayaan. Kadib familka waxay go'aansanayaan farxad yar oo qurux badan inay wada qaataan. Farxad markuu dhamaado kadib Atoorahan wuxuu leeyahay, ani hadda waxaa doonayaa xoogaa yar inaan saaxiibkay u tago oo aan la soo sheekaysto, muddo yar kadibna waan soo noqonayaa. Markaas ayay leeyihiin waayahay. Atriishadan waxay leedahay, ma ku raaci karaa? Markaas ayuu leeyahay maya. Kadib waxay leedahay, saaxiibkan aan mar walba aad oo sheegto, waxaa doonaya inaad soo barto. Wuxuu leeyahay, maalin ayaa kuu geey doonaa oo kusoo bari doonaa, laakiin hadda maaha. Waaya ayay leedahay, guriga ayay iskaga soo laabanaysaa. Markaas kadib Atoorahan wuxuu soo aadaya saaxiibkiisa. Cabaar ayay wada hadlayaan, xaaladda ay iska wareysanayaan. Kadib Atoorahan ayaa dhahaya, saaxiib, siday Starlin nolosha usoo gashaba waxaa moodaa nolosheena wax badan iska bedeleen. Markaas ayuu saaxiibkiis leeyahay, maxaa yacni maxaa ka wadaa, sidee? Markaas ayuu leeyahay, Starlin sida nolosha usoo gashay waxyaalo fara badan aan aqoon bartay. Kadib saaxiibkiis ayaa dhahaa, saaxiib, ugu dambeyn adigu waa lagu helay. Gabadhii aad doonaysa 6 bilood guur contract inaad isla gashaanne, ugu dambeyn jaceylkaaga ayay noqotay, waad jeclaatay. Markaas ayuu Toora diidaya, wuxuu leeyahay, maya, ani kaliya abaal waa u hayaa, waa sax inay noloshayda wax ka bedeshay, laakiin ma jecli. Markaas ayuu leeyahay, saaxiib, hubaal waa jeceshahay, sababtoo sidaa hadda u hadlaysid weligay ma arkin adoo gabar uga hadlayo ama ugu sheekeynayo. Gabdho badan badan hore usoo sheekaysan xitaa way jiraan, laakiin sidaa ma uga hadli karin. Markaas ayuu leeyahay Atooreyna, maya, maan jeclaanin ee beenta iga daa. Kadib isagoo ku foodeynaya saaxiibkiis ayuu Atooraha iska soo jaraa. Maanta waxaa doonaya guriga inaan aado. Sidaa ay isku soo macsalaameynayaan. Intuu jidka kusoo jirno waxaa kusoo laalaabanaya ereyada saaxiibkiisa ku dhahay, uu dhahay waad jeclaatay. Kadib wuxuu leeyahay, aniga lagama yaabo inaan jeclaado iyada, sababtoo 6 bilood ayaa isla joogaynaa, kadib waan kala tagaynaa. Atooraha markuu uu cabaar isla hadlay kaligiis, markaas kadib gaariga ayuu kusoo tagayaa. Application online wuxuu weydiinayaa, sidee ku ogaan kartaa inaad qof jeclaatay? Kadib applicationka waxyaalo fara badan ayuu sheegayaa. Markaas ayuu leeyahay, aniga waxyaalahan waan dareemay. Marka taas waxay la micno tahay inaan Starlin jeclahay miyaa? Markaas wuxuu leeyahay, hadday sidaas tahayba waa inaan guriga tagaa, isla markiiba dareenkaygaan u sheegtaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Tirishada iyadoo ka fikiraysa Spigros. Markaas ayay leedahay, waxaan iska ilaaliyay, ugu dambeyn isaga waa jeclaaday. Mana aqaano goorta uu fahmi doono, dareenkaygana dareemi doono. Markaas kadib isla markiiba Tooreen guriga uu soo gaaray. Markaas kadib Tirishadana wuxuu sheeganayaa jaceylka uu qabo. Ayadana aad ayay u farxaysaa wayna ka aqbalaysaa. Subax waxaa arkaynaa ayagoo aad u faraxsan inay soo kacayaan. Kadibna Tirishada dhahaysa Tooreen, waa inaan shaqada iyo isku diyaarnaa. Markaas ayuu leeyahay, shaqadina aad ma iga heeso. Maanta waxaa rabaa inaan soo wareegno. Markaas ayay leedahay, tani macquul maaha, shaqada ayaa nagala baahan yahay, waa inaan shaqada aadnaa. Markaas kadib shaqada ayay soo wada aadayaan. Shaqada markay saas u imaadaanba waxaan arkaynaa naag meesha joogto. Kadib naagta intay soo orday Spigros hal mar hab siinaysaa. Markaas waxay leedahay, Spigros, aad ayaan kuugu xiis. Kadib Spigros waxaa dhahay, Liina, iga foq ayuu leeyahay. Halkan waxaan ka ogaanaynaa naagta in Liina la dhaho. Markaas waxay leedahay, mii xiisin miyaa? Wuxuu leeyahay, iga fogow horta, meeshan waa meel shirkadda waana goob shaqo, halkan maxaa u timaaday? Markaas waxay leedahay, ma ogid miyaa share-ka aabbahay shirkaddan kula jira hadda in aniga la wareegay oo aan mas'uul ka noqday maadaama isagu uu duqoobay.
Wuxuu leeyahay haddii aad mas'uul ka tahay haddii kale waxba igama gelin. Meeshaan waa goob shaqo. Waxyaalihii horena looma baahno. Markaas ayay waxay leedahay qalad walba oo aan kaa galay wax walba oo horan kaaga soo sameeyay waan kaa raaligelinaya ayay leedahay. Markaas ayuu wuxuu leeyahay looma baahna inaad raaligeliso. Hadeertaana waxaan aadayaa xafiiskayga uu dhahayaa. Kadib waa uu kasoo tagayaa. Atriishadan aad ayay ula yaabaysaa. Dhinacna waa ay ka maseeraysaa, dhinacna waxay iska weydiinaysaa wax labadooda ka dhexeeya oo isku soo jiidow. Okay, marka guys, sheekadan halkan inoo joogto, waa inoo part kale u xigo. Bye bye.